Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Caawa waxaan halkan u soo fadhiistay inaan kaga hadlo shacbiga Somaliland iyo xukuumadda iyo beelaha Habar Jeclo intaba inaan kala hadlo iyo beelaha Somalilandba dhacdadii ka dhacday maanta Burco ee mudaharaadka ahayd. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo intii dadkii qaaliga ahaa ee labadii qof ayna kaga dhintay. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dadkii ku dhaawacmayna, Ilaahay ha u gadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlay afka madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo ka Somaliland. Waxaan jeclahay inaan si badheero ah iyo xaajadu halkay marayso iyo waxa laga sameeyey iyo shacbiga kicinta la kiciyey mid walba inaan halka kaga hadlo. Marka hore waxa weeyaan masiibada maanta halkaa ka dhacday Burco waad ogtihiin, dad qaaliya ayaa ka xidhan Somaliland, reer Khaatumana waxaa ka xidhan dad qaaliya, innagana dad aynu garanayno tiradooda ka xidhan, iyagana dad 120 aan ka yarayn baa halka ku xidhan. Cidday ka xidhan tahayba dhibaata ayay ku haysaa. Annagu waxaanu ahaa isleeyahay waxaad tahay qofkii u badnaa ee sacyi sameeya oo dadka sidii xorriyad ay u heli lahaayeen ka shaqeeyey. Xukuumaddii hore intay joogtay, iyadoo dagaalku socdo, raggii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa dhaawacay iyo kuwa bedqaba dhowr iyo toban xubnood ayaa soo gudbiyey anigu, ay igala shaqeeyeen garaadadu iyo dadka reer Laascaanood. Intaba waanu ka shaqeyn nabadgelya qoysaskoodii ugu yimaadeen. Qaar ka mid a dhaawacii way u dhinteen. Waxa weeyaan dadaalkaasi iyo arrinkaas sacyigu ku yimid, cid wax nagu siinaysa ma jirta. Maalin kama aan fadhiisan anigu, madax dhaqameed kale waan uga dadaal badnaa, waan ka shaqaynaynay. Kuwa halkana inay xorriyaddooda heleen baan ka shaqaynay. Waxaan doonayaa dadka arraa'id laa yaktub calaa ahli, ninka odayga ah ee hogaamiya dadkiisa been uga sheego. Caawa waxaan arkayay horta dadka si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaan doonayaa cid walba inaan u caddeeyo.
Shaashada garaaca.
Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan xoogaal ka ahay oo Ilaahay igu og yahay inuu xil iska saaray dadka halkan ku xidhan iyo kuwa halkan ku xidhan inay xorriyadooda helaan, inay qoysaskoodii dib ula madeedaan, inaanu wax kale saacad kale ka shaqaynayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad badan oo ka shaqeeyey inay kuwii hore xorriyaddooda helaan. Xataa qaar aynu aad wax uga tirsanayso dowladda federaal ka mid 25 qof waxay ka shaqaysay inay inoo yimaadaan oo nabadgelyo inoo yimaadaan. Ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro intuu qabsaday 41 qof ayaa inoo yimi oo dadkii xidhnaa ah.
Fahan ereyga dowladda federaalki waxay ka qabatay, bal hadda fahan ereyga.
Wuxuu ka shaqaynayaa dadkaasi inay xorriyaddooda helaan. Arrimaha qaarkood marka laga shaqaynayo waxaan arkayay dad leh, muxuu madaxweynuhu dadka ula warrami waaya, maxaa dadka loola warrami waaya? Waxaan qabaa dadka noocaa oo fekeraya waxay ka shaqaynayaan inaan raggaa xaggooda loo dhaqaaqin oo sacyi loo gelin, say u xidhnaadaan, dowladdana ay lugaa ka xidhaan, ciddii kale sacyi ka shaqaynaysana ay ka shaqeeyaan arrinka. Waxaan arkayay qaar dowladda ka mid ah caawa haddayoo leh maxaabiis la gudbinayaa ma jirto. Waar kuwii hore annagaa qaaday, anigaygana ahaa rag ninkii qaaday, inay kuwaasi soo baxaan halkaa joogaan, kuwa halkan jooga halkan ku xidhnaan baxaan baan uga shaqaynaya. Waxaa jirta madaxweynuhu markuu ogaaday raggii hore inay soo baxayaan, reer Puntland waan u mahadnaqaynaa, iyagaa soo horreeyo diyaaradda soo saaro noo keenay, annana waan geyn. Madaxweynuhu markuu hubsaday raggiisaasi inuu soo baxay wuu shaqeeyey, maantana wuu shaqaynaya inay raggaasi soo baxaan, kuwan inaa xornimo helaan. Madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa mandiqadii colaadu ka dhacday inay nabadgelya ka dhacdo. Anigoo kale raggii hadallada u taagtaagnaa baan ahaa ee arrinta Ceerigaabo iyo markay dhaceen iyo Boqdharkayn iyo madaxweynuhu waa ii yeedhay, waxay halkaa nabad baan ka rabaa, jooji.
Wax dadka kala fogeynaya in dadka laysoo dhaweeyaan nabad baan rabaa, maxaabiistu inay baxdaan rabaa, Ceergaabay nabad la isku socdo. Mabda'aasaan wataa, igula shaqeey, aan ku duceeyey, waan aqbalnay, waan kula shaqaynayna. Waxa weeyaan maanta waxaan doonaya idiin sheego, dadkii dadku ka xidhnaa waa la kiciyey. War beena baana loo sheegay, war khaldan baana loo sheegay. Anigu ilaa saaka intii dhacdadaasi dhacday qoysaskii wax ka xidhnaayeen baan la xidhnay. Dadka lagu cabeeyey aniga ka mid ah ninka aarsada qaaday Faysal oo xidhan ya dadkii igu ixtiraamka badnaa ee dadkaas Faysal qudha ma xidhnay, dadkoodii xidhnaa nin ka shaqaynaya dadkana inay iska baxaanoo aanay cidi soo daban way oo dadkoodii aanay helin dad ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war reer Khaatumo waxa ka xidhan 120 nin baa halkan ugu xidhan. Ninka reer Khaatumee ka mudaharaaday inaanay dadkani soo bixinna waa nin doonaya inay dadkani la halgamayo walaalahoodii halkan ku xidhnaa ee madaxda leh ee taliyayaasha ciidanka leh ee xildhibaanada leh inaan loo naxariisan. Ninka maanta leh Burco ka mudaharaada oo xukuumaddu faraha kala baxdo oo yaan la soo dirin laga shaqayna waa dad aan dadka maslaxadooda ka shaqayn. Annagoo madax dhaqameedkii bee dadkaas ah waanu ka xunnahay, xukuumaddana waanu ka raaligelinaa dadka iyaga inay kaceen oo kaceen oo rabshad sameeyeen. Waanu ka raaligelinaa, waanu la hadalnay dadkaygii, waanu isfahanay, wax dambena kama rajo qabno inay dhacaan. Laakiin waxaa jirta madaxweynaha iyo xukuumadda waanu kala hadal. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan caawa galabta waa la xiray. Daqiiqada intaana joogin baanu ilaa madaxweyne ilaa jananka bilayska ilaa ka militariga oo aan ugu mahadnaqayo weliba labada taliye Nimcaan iyo Cabdidheere inaanu markaanu imikadaa sii daaya ay sii daayeen dad waalidkood iyo dadkoodii. Ilmo Faysal Cabdi Bootaan maaha, dad badan baa Burco jooga oo u badan yihiin dadka ka xidhan, Hargeysay joogaan. Waxaan u wada damqanaynaa dadkaa xidhan. Waxaan leeyahay madaxweynuhu arraai laa yaktub calaahi wasiiradii hadlayay iyo madaxdii hadlaysa waxay dan lama qaadayo. Waar dadka markaanu hubino, xukuumadduna hubiso inay soo baxayaan dadkaas, waa la isdhaafinayaa dadka. Haddii laydiin la qaadi maayana waa la gudbinayaa, waana hubinaynaa inay labada maxaabiisood isdhaafayaan. Madaxweynuhu tii hore wasiiradiisa ka mutusha arrimaha qaarkood ee sensitiveka marka laga shaqaynayo in la qariyo sax weeye. Ilaa hadda anigu ninka ugu xoogaasan baan ahayn madaxweynaha ugu dhowaa ee kala shaqaynayey ee la hadlayay cid walba. Waxa weeyaan waddadii u fiicnayd bay xukuumaddu waddaa. Ninka maanta le madaxweynuhu muxuu wax u qabanayaa? Ya waxaan leeyahay ee dadkan warka xun geliyey ee fidmada geliyey ee ka dhigay madaxweynuhu inaan dadkiisa u damqanayn, waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona xumaantaa ka shaqayseen. Dadkaygu waxay geysteen, ficiladay geysteenna xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo cid kastay dareen gelisay waa ka raaligeliyeen. Waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego, war ninkii xumaan ka shaqaynay dadkaygii waa naaqbalay, waa la hadal, dowladdu inay sii daysana waa ka shaqayn. Waxaan kaloo leenahay ma ninka shacabka laayayna ma xukumi doono, ma fadhiyi doono. Waxaan u mahad celinaa ciidanka qaranka oo markay shacbiga
Waaya, pointigu uu soo dhaafay. Almuhim, pointigu waxa weeye, wax yar baan tusaya qof oonaan soo bixin. Pointigu waxa weeye, horta Burmadow wuxuu inoo sheegay madaxweynuhu inuu ka codsaday tobanaan jeer.
Maya, waxaa jirta
Aan soo bixin. Kun jeer baan ku yidhi qof Inaan balaa soo bixin.
Ciisow, Dhamaade suga, dhammee, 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 waxbaa kusii jira meesha, dhammee horta.
War inaad waa intanuuna inta dambe wuxuu dardaaran unbuu dirayaa, odhanaya ha mudaharaadin oo sidaan ha samaynin oo saan ha samaynin, wax kale kuma sii dhex jiraane, wuxuu waa intanuuna.
Shacbiga la hadleen ay shacbigu dhegeysteen oo maqleen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan leenahay waan kala xisaabtamaynaa dadkii shacabka ah ee wax la yeelay. Waxaase idiin sheegaynaa shacabka madaxdii baynay baanu maanta iyo maalintii dagaalku dhacay iyo maantadaana waanu ka shaqaynay. Ehelada dadka xidhan, saraakiil badan baa xidhan, ama Habar Jala ahaato ama Somalilandta kale ahaato, saraakiil badan baa xidhan. Cid walba ehelkeedaanu isku dhownahaanu ka wada shaqaynay, aanu isku xidhana, uga amar qaadan mayno cidna inaanu ka shaqayno xaal.
Xukuumadduna waxaan leeyahay kuwa xukuumadda yidhi la taataaban maayo, arrinkaa la qaban maayo, war waa laga shaqaynayaa maxaabiista kuwaasina inay soo baxaan, kuwana soo baxaan.
Okay, hadalku waa intaan dhammaantiyo amar xaasil. Midda meesha ku jirtaa waxa weeye, horta kow, Buurmadow horta wuxuu caddeeyey oo si caadiya u caddeeyey in madaxweynuhu isagana uu ku yidhi jooji, nimankii Qalbi Tahaare ka hadlayana uu diray. Labadaba madaxweynuhu wuu caddeeyey. Waxaan ujeedaa Buurmadow hadalkiisay ku cadda. Mid saddexaadna wuu caddeeyey, wuxuu caddeeyey in dadka inta hadhayna la fasixi doono, heshiiska lagu fasaxayaana uu yahay heshiiska Qalbi Tahare ka soo dhacay ee ninkani uu ka hadlayo, ninkan caaqilka ah ee la socday nimanka heshiiska horeba soo gelayay, ninkan nimanka idiin daaraya lahaa Habar Jecloy idinkumaan ogolayn ee reeraha kale oo dhan way ogolyihin in sidaa iyo sidaa iyo saa la sameeyo. Hadaday reer walibana Dhulbaantay maxaabiistiisa intuu waxay doonayaan u saxeexo uu kasoo qaato way ogol yihiin, laakiin idinkumaan ogolayn. Okay, ka kaale haddaba siyaasadda noocana waa siyaasadda la doonayo aakhirka ugu dambaysa inay waxan ku dhammaadaan. Maxay ku dhammaanayaan? Oo reeri Garxajis hab dhaqan buu ula hadlay Dhulbahante, wixii inamaya ka xidhan way caddeeyeen, way kala soo baxayaan. Inta kale ee reer Somalilandna weliba way u fududaynayaan, waxaan ka ahayn Habar Jeclo. Hadaday sababta aan Habar Jeclo loogu fududaynayna waa maxay? Habar Jeclo kow, cidda ay is haystaan ee tidhi noo reeba Habar Jeclo annagaa si gaara u heshiinayne waa Dhulbahante. Haddee taa fahan, boqorkaagii iyo salaadiintaadii iyo odayaashaadiina waa kuwan oo waxay shaqaale u sii yihiin maxaabiistan la gudbinayo. Waa sababta saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan u xidhnaa ee ay isku darajada ahaayeen inta Buurmadow loo dhiibay Garoowe looga dejiyey, iyadoo aan nin Habar Jeclaa lagu soo bedelin. Hadda Faysal baa gacantiisa kusoo qabtay, nin Habar Jeclaana laguma soo bedelin, saasaa loo dhiibay. Maxaa soo hadhay? Waxa kalee xidhan waa tan la fududeeyey ee garaadkii Dhulbahante iyo suldaankii guud ee maxaa la yidhahday nimankaa Garxajis ay iska arkeen. Ballamaha ka soo baxayna waa ballamahan. Hadda day ama dhibso ama ha dhibsanin, waxa laga shaqaynayana Buurmadow baaba ku caddeeyeyo. Waxaa madaxweynaha muhim la-ah nabadda Ceerigaabo.
Markay shacbiga la hadleen.
Muhim lama aha nabadda Buqdharkayn, muhim lama aha nabadda maxaa la yidhahdayey maxaa la Qoorlugud, muhim lama aha xuduudda dheer ee Habar Jecla iyo Dhulbahanta wadaagaan nabadeedu. Laakiin maxaa muhim la ah? Waxaa muhim la ah oo Buurmadow xitaa loo canaantay nabadda Ceerigaabo oo madaxweynuhu yidhi halkaa nabad baan ka rabaaye ii jooji. Arrintana waa arrintii ahaydun Dhulbahante iyo Habar Jecla iyagaa isku dambaynaya. Aan baladaba ninkana idiin daara caaqilka ah, markaa kadib falanqada qaata, dhegeysta ninkana.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli Maxamed. Kelmad kooban, mudaharaadka maanta Burco ka soconaya, horta beesha Habar Jeclaa wata, maxaabiis baana ka hadlaya. In been loo sheegana waa suuragal oo la yidhi maxaabiistii waa bilaashuud baa ku sii daynaya. Haddaba Faysal Batuun, Faysal Bootaan iyo raggiisa maxaabiista maanta Faysal Bootaan maanta markii hore Habar Jeclaa xidhay, waxay ku xidhay Faysal Bootaan deegaan aan lahayn lagu dagaalamay. Habar Jeclaa lahayd, geesi wad, geesi wad, geesi wad baa lahayd. Iminkana in la soo daayo Habar Jeclaa ayaa in la soo daayo imikana Habar Jeclaa xidhay, imikana Habar Jeclaa meesha ku haysa. Habar Jecla waxay meesha ku haysaa Habar Jecla yani inteeda badani Dhulbahanta in lala heshiiyo ma ogola, Dhulbahanta in dhulkooda loo nabadgeliyana ma ogola. Dhulbahantana wuxuu Faysal Batuuni Bootaan ku soo daynayay raggiisa marka dhulkiisa loo nabadgeliyo, marka dhulkiisa loo nabadgeliyo ee nabad lala qaataa buu soo daynaya. Inta Habar Jecla ay leedahay Dhulbahanta aysa soo dhiibaya oo Isaaq buu soo dhiibaya, ama dhulkooda annagaa xukunna ama dhulkooda waa soo Somaliland inta Habar Jecla ku doonayso, Faysal Batuun la soo dayn maayo. Dhulbahanta haysta Habar Jecloy qadiyadan Dhulbahanta waa Somaliland iyo Somaliland waa qadiyad kale, waa arrin u arrin masiiriya. Marka la doonayo in maxaabiista la soo daayo, sidii uu faraa uga qaaday Suldaan Daawud uu dhulkiina Dhulbahantaga idinkaa iskale, waa ina Habar Jecla iyo Dhulbahanta u saxeexdaan garaadadiina iyo
Salaadiintuun dhulkiisa dhulbaanta dhulkiisa iska leeyahay, iyaguna kiini leedihiin oo aydaa Dhulbaanta dhulku haysa. Markaas taa marka saxdaan aan nabadda qaataanba ayaa Faysal Bootaan la soo daynaya. Inta Habar Jecla ku doodayso dhul Dhulbaante la soo dayn maayo. Waxaanay ku socotaa nin waliba maxaabiista inuu Dhulbaanto u doonto. Annagu haddaan Garxajistaya, annagoon xukuumadba ka soconno, waxaanu u saxeexaynaa sidii uu sheegay Suldaan Daawud, waxaanu u saxeexaynaa haddaanu Garxajisnahay inaanaan wax dhula ku haysanay, wixii Garxajisa la soo daayo. Waa marka dii layidhi afgaran waayo. Hudubisna wuxuu saxiixi doonaa inaan wax dhula Dhulbaanta ku haysan. Ciisena wuu saxiixi, nin walba wixiisa wuu soo kaxaysan doonaa. Habar Jeclo dhulku waa Somaliland iyo Somaliland maa inta ka baxdaan, taas waa arrin guudi. Dhulbaanta waa nimankaa isdhashay, inta la heshiisaan maxaabiistiina ka soo kaxaysta, dhulkooda ha sheeganina. Dhulkooda waa ogsoontii halkaa markuu shirkii ka dhacay Qabitaare ay labada gala isweydiisteen aynu heshiinaya, Isaaqna dhulkiisa ha ku eegaado, Hartiyada dhulbaan dhulkiisa ha ku eegaado. Wuxuu Buurmadow ka sameeyey waa idinka maqlayey, waa idinka maqlay. Waa Dhulbaanta way soo dhiibaya, garaadku way soo dhiibaya. Habartaa maxaabiistii haddaanu Garxajisnay waanu idiin soo daynayna, ama waanu idiin soo daynaynaa, ama na ogolaada, annagoo dowlad buu tegin baanu idiin soo daynaynaa, annagoo madax dhaqameed ah oo reerkii Garxajisaan idiin soo daynaynaa, nagu daba fayro tanadana ogolaada. Haddaad diidaan, de waa kuu bartaa ku xidhan, ama dagaal ku soo daysta, dee ma nabad iyo wadahadal ku soo daysta, mise maxaabistu isku xidhaan maysaan? Maxaabistu isku xidhaan mayso. Habarjana kuwooda ha iska xidhnaadaan, dadkale kuwooda way soo daysanayaan. Waxay ku soo daysanayaan Dhulbaantii dhulkiisa iska leeyahay. Nabadda wixii kale qabaayil kale way la qaadanayaan. Dhulbaantoo dadka habarta dhulkaa ku xoqonine, Dhulbaanta waa kaase maxaabiista ayaga hayste, ama nabad kaga soo daysta ama colaad, annaga kuwayga nabad baan kuga soo daysanaynaay. Wabillahi tawfiiq.
Adeega dad badan ba waxay soo qorayaan oo isle xukuumadda ku difaaca, waxay ku leeyihiin waa 2013-kii maqarbitaaro shirkiisii iyo Buurmadow jawaabtiisii baa 2023-kii ah. Waa waalida la doonaya lagaga dhaadhiciya. Marka almuhim, mid kalena waan idin xaqiijinaya. Dowladdu hadalka Buurmadow oo xogagaala Cabdiraxmaan Cirana cidi aanay isaga dhoweyn iyo odayaashan kale iyo dadka maanta difaacaya oo dhan waxay xaqiijiyeen in 25-kii maxbuus ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay Khaatumo ku wareejisay dowladdu ka shaqaysay. Hadadaya Buurmadow dhegeysta hadalkiisa, muxuu yidhi? 41 maxbuus ayayba dowladdani keentay bannaanka. Dhammaan dadka Waddani difaacayana eega, 41 maxbuus ayaanu bannaanka keennay. Waa halkii ay inagu lahaayeen maxaabiista la bahdilayo, annaga shaqadayada maaha, calanka Soomaaliya loo xidhay, annaga shaqadayada maaha, ee arrintaasi waa gef, waa laga dagaalamayaa. Waa dadka maxaabiistii la odhan jiray 17 baa Garxajisa, inaa xasuusataan iyo in kale, Allahu aclam. Hadadaya maantana maxaa la leeyahay? 41 bay xukuumadda soo daysay. Taana laftigeeda fahmay ka kaalaya waxaasoo dhanba. Aakhirka ugu dambaysa sheekadana waxay ku dambaynaysaa sidaa uu ninkan caaqilka imika sheegaya. Waa raggii shirkii Awaare joogay weeye, shirkii Awaare maahe, shirkii Qabitaare raggii ka qayb galay weeye. Sidaa uu sheegayo waxay ku dambaynaysaa ay saxna ku tahay, reer walibana imika diyaar u yahay in Khaatumo uu saxeexo: dhul idinkuma haysano, deegaan idinkuma haysano, colaad inagama dhaxayso, dhulkiina idinkaa leh, u tashada, dowladdiinu ha idiin jirto, maxaabiistaydana walaal noo sii daayay. Cidda keliya taa diidanna waa Habar Jeclo. Inta Habar Jeclana meesha waa lagaga imanaya. Buur Madowna maxaabiistana hadda sii kala gudbinaya. That's it. Sii daaya. Maxaa kale idiin baxay?
War aniga ku horeynaya de horta Ciisow, hadalkani ma hadal horaa mise waa shirkii imika? Shirkii imika hadduu yahay, de horta wax la qaadan karaya maaha.
Maxaa tiri? Hadalku waa kee aad leedahay? Ma hadal hore ah?
Ninkii imika hadlayay.
Oo ninka hadlaya miyaanu ka hadlaynin jawaabtii Buur Madow iyo shirkii Qabitaare ka dhacay ee suldaanku uu lahaa waa isdhaafsanaynaa maxaabiista? Intaa miyaanu ka hadlaynin?
Ha.
Miyaanu hadalkiisa oo miyaanu ku bilaabin mudaaraadka maanta dhacay? Miyaanu mudaaraadkii Burco ka hadlayn?
Ha, uu ku bilaabay.
Maxaa hadal hore ka dhigay? Soo hadal hore u noqon karaa markaa?
Dee inaa kor wax waa la isa waa
Moriso, miyaad seexatay? Moriso, waad hurdaa baan u malaynayaa malaha.
Weligaa waxaan ma ogey dhallinyaradan kusoo qoraysa kuma ku arkay 23 23 23, markaas wuxuu isleeyahay kuga buu isleeyahay anaa mudka gal sida politicalow. Maxaa meesha kaaga baxay iyo xogta
Waar dee niyo anigaa leeyahay muudhka ay
Ma fahansanay, ma fahansanay, bal muurgala.
Dee inaadan ma fahansanid.
Inaan waan fahansanay Ciise, qofka dee xor ka dhigo muudh ay gelinina aan
Dee maxaa ka dhigaa? Ma ninkaagan le hadalku waa hadal hore.
Bal muurgala.
Inaan muurka galo.
Hada horu ka hadlayaabee Ciise
Inaan muudhka galo.
Waa nin mor soo sheegilaa inaan soo sheegsi sida politicalow maxaa kaaga baxay political meesha?
Political Hadlayaa mise in yar baa qaataa.
Horta political falanqeeyowda.
Sida political.
Waar ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan.
Arrintan in adeer horta waxa weeyaan xaqiiqada waxa la waa runina run, beenina waa been. Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan halkaa waxaa kaaga cad oo kaaga caddaatay arrinta ninkaasi uu ka dhawaajiyey iyo arrinta Qabritaharre ka dhacday ee dhaqanka Garxajis metelaya iyo dhaqanka Daarood metelaya ee halkaa ka hadlay, ereyada ay ku dhawaaqayeen ee laabta laysku gelinayey ee garaadka agtiisa laga lahaa ee garaadku hadallada dhaadheer uu ku tuuraayey ee dhaqamadu ay isweydaarsanayeen wuxuu ahaa: annagu haddaanu Dhulbahantana saaqleeye kuma soconno, idinkuna dhul Daarood leeyahay faraha nooga qaada. Taasaa la isla qaatay oo labada dhinacba ay wada saxeexeen oo laysla oggolaaday oo ummadda loogu dhawaaqoo loo sheegay. Bal hadda eegata, waa dhaqankii Garxajisee goobtaa ka hadlayey. Waxa ay Harti iyo Daarood la qaateen dhul Daarood leeyahay inaanay uga soconba oo aanay shaqo ku lahayn. Daarood ma odhanin dhul Somaliland leedahay uma soconno, ee waxay yidhaahdeen dhul aan leediin uma soconno. Bal haddeegata, dhul aan leediin uma soconno annagu, taasay ka dhawaajiyeen. Haddaba Somaliland waa halkee? Xadkeedu waa halkee? Somaliland yaa wada dega, yaa wada jooga, ku wada nool, yay xoolahoodu meel wada daaqaan? Garxajisma wuxuu badbaadsanayaa Sansabana iyo Bulaale iyo maxaan ku idhahdayey in Waare iyo Dhagax Buur iyo maxaan ku dhahdaa geelasha isgaadhay ee Daarood halkaa iska gaadhay, halkaana Qalloocan iyo Laandheer iska gaadhay, meesha la yidhaahdo Caabud Waaq ayaa Garxajis ilaashanayaa oo geelasha halkaa u foofay ayuu seefgaraynayaa iyo deegaanka halkaa degan buu ilaashanayaa oo isdhexgalkii iyo jiritaankii sidaa annagu aanu isu dhex degno haysu timaadabuu ka wadaayuu Dhulbahanta loogu sibir saarayaa oo la leeyahay Habar Jecloy, deegaankiinu ha soo koobmoo, dib uga soo noqda dhulkii aad Dhulbahanta ka qaadeen. Bal hadeekan ujeeddadu ma taasa? Marka Dhulbahanta dhulkiisa aanu ka tanaasulayn ee Habar Jecle lagu abiyuus garaynayo, ciidamadiinna idinka xidhan iyo maxaan ku dhahay saraakiishiinna idinka xidhan farahaanu idinka qaadanaa annagu haddaanu Garxajisnahay iyo Somaliland inteedii kale waanu la heshiino, heshiiskaasaanu la qaadno, waanu kala soo baxaynaa ciidamada iyadoo waa lanoo soo daynaya maxaabiista iyada, idinku wixiina soo daysta. Waa Habar Jeclay isdhiiba sow maaha? Dhulkii Dhulbahanta lahaa ee uu ku taamayeyna dub uga baxa sow maaha? Gacan damboo laysa siinayaana ma jirto. Ceeri Gaabana Warsangeli ha soo galo iyo Daarood intuu ku lahaa oo dhulkii deegaankiisii iyo dhulkiisii ha dego oo ha qabsado, wuxuu doono ha ka qabsado. Waa dhagarta loo maleegay Somaliland ee kursiga lagu saaray Ciro. Horta maanta waxa weeye waxa aniga erayga ii muuqda waxa weeye, war shalay markaan qaylinayaan lahaa war ka jooga, war shantan sannadood ee Ciro kula yaacaysaan uu yidhi maanta Habar Jeclay kursigana idigu fadhiisiya, kursigana xusbigana qaata. Markuu shalay ta lahaa ee uu ka hadlayu qaabkan u hadlayay, meeshaan doonabaan bahasha ka xidhayaaye muu odhanin dee, halkaan doonaabaan geynayaa muu odhan. Wuxuu yidhi war jeegaanta aynu isla qaadanno, aynu isfahanay oo bahasha iiga hiiliya oo kursiga maanta igu fadhiisiyaba, inta dambena qaato xusbiga idinku iska yeesha. Bal hadeegad tii meesha lagu saaray waxaa labadii xaqdarrada ku xojisay xaqii ku cilowda ma maqasha. Waxa meeshaa aad mooddaa inaadeer inay ka soo socoto arrin ceeb ku ah qarannimada Somaliland oo dhagar ku ah qarannimada Somaliland oo dhabarjab ku ah qarannimada Somaliland, oo waxa halkaa Buur Madoobe idiin sheegay maanta. Bal haddee inuu gacan yaro yahay buu idiin sheegay Buur Madoobe.
Inuu ka adeega yahay buu idiin sheegay, isagoo maxaabiistiisi xidhaya in si kale loogu shaqaysanayo haddana ayuu idiin sheegay. Bal adeegada Habar Jeclana dhinac buu ka caburinayaa, ku abuuskaraynaya. Wuxuu leeyahay arrintiinnii aniga ii daba fadhiista oo anigaa ka hadlaya, yaan cidin hor cararin, yaan cid ii hor carartaa jirin, walaa saraakiil walaa siyaasi, cid ii hor cararaysaa ma jirto. Bal adeegada. Marka anigu xaqiiqada waxaan kusoo kufinayaa inaad hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa waxa weeyaan arrintu sidaa loo sheegay weeye, sidaa nimankaasu ay sheegeen ee halkaa lagaga dhawaaqay ee kaa dambe iminka hadda hadalkaa u dambeeyey aad u shitay uu ka hadlaayey waa sidaa weeye. Haddaba maxaa xalaya Somaliland? Maxaa innaga inooga meel yaalla? Shalay wixii dhacay waynu ogey, siyaasaddu halkay maanta maraysana waanu la soconnaa, shalay mudaharaadkii Burco ka dhacayna waynu la soconnaa. Dadka maxaa kiciyey haddaan dareenka noocaasi jirin oo Habar Jeclo aanay warka noocaasa loo geynin oo aan maxaan ku dhahaa sheekada noocaasi aanay xaqiiqo ahayn? Dadka yaa kiciyey? Maxaa loo kiciyey? Sababta loo kiciyey waa maxay? Aawe sirdoonkii qaranku? Xukuumaddan faashilka ah ee aad noo sheegaysaan annaga ee aad leediin waa xukuumad la idinkaa doortay maanta oo xukuumad doortay oo xukuumad ka dhigtay oo shalayta u codaynayey oo maxaan ku dhahday dhagar iyo cabsi meesha ku keenay oo dhagartii ay gashayna ku sidiqo buurta ugu tegay oo saaray oo maxaan ku dhahday erge ka noqday oo maxaan ku dhahday bahasha halkaa mariyey. Maanta yaa eersanaysaan baan idiin qabaa? Beeshii bariga Burco yay eersanaysaa maanta inaad markay runta ka wada hadalno yay eersanaysaa maanta?
May maqlaysaa haddaba?
Ayo.
May maqlaysaa?
Waxaynu ka doodaynaa waa noocma? Maxaynu ka hadlaynaa?
Bolta kale haddaba anaa waxay ku fahansiinaya, dadka o dhan fahansiinaya. Horta Ciraya reerkiisuba game saxa bay ciyaareen oo iyagu awood ahaan ay is yidhaahdeen gamekaasaa idiin saxa, moodka i yara gal wax yar. Laakiin Habar Jeclo hadday caqli leedahay game ka culus bay ciyaari kartaa kay iyagu ciyaareen. Garxajiso iyagoo madaxweynihii Somaliland waxay ka tageen qadiyadii Somaliland. Kow, waxay saxeexeen dhulka Somaliland inaan lagu doodeynin. Waa laba, waxay saxeexeen inaan dhulka Somaliland lagu dagaalamaynin. Waa laba. Waa saddex, waxay saxeexeen wixii Somalilander ahaa ee askar ahaa ee iyaga oo dhulkooda ku dhimanayay xidhay in nin waliba reerkiisii uu gaar u yahay. Maadaama ay taa saxeexeen, dalkiina iyagu madaxweyne ka yihiin, Habar Jecla way u fududahay hadday fahanto sheekadan. Ma jiro dhul ay Dhulbahanta iyo Habar Jecla reer reer isugu haystaan, ma jiro, sida imka adiga hadalkaaga ka muuqatay. Haddii reer kale taa tuhmayana, ma jiro dhul ay Habar Jecle iyo Dhulbahanta muran kaga dhexeeyo, waa hal tuulada ama idinkaa leh mise annagaa leh, ma jiro. Haddii ay jirtana, alleele waxaa laga yaabaa hal meel oo xagga Dhulbahante iyagu ay isleeyihiin halkaasaa malaa laydinkaga soo durkay inay tuhum ahay uu ku jiro. Taasna waa waxay iska tuhum saari karaan Habar Jecle iyo Dhulbahante. Meeshaasna waa meesha ay gubi jireen ee Buurdharkayn ay odhan jireen hadaday. Laakiin inta kale ee Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay xadka wada leeyihiin waa dhul mid kastaba uu calaamadsan yahay ka deganoo ilaa dowladdiisi Yaad Barre ilaa maanta aynu taaganahay aan wax murani kaga jirin. Ka kaale haddaba Habar Jeclo waxa gaarka looga dhigay ee heshiisyadan iyo waxyaabahan beelaysan xitaa dowladdii ay sidan u wado loo kala reebayaa waa maxay? Waxa weeye in la is yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way isku xun yihiin, ee Dhulbahanta waxaa ku qancisaan war nimanyo annaga hawsha noo fududeeya, idina waxaanu idiin fududaynaynaa maadaama Habar Jecle ay xad leedihiin, muranno badanna idin dhex yaalaan, inaa Habar Jeclo wixiida aa gaar ka dhigataan. Hadaday inaa Habar Jeclo wixiida gaar ka dhigataan. Weliba intaa looguma joojine, si dhaqanka Habar Jeclo kaadhka looga dilo hadaday ayaa waxaa loo adeegsaday in maxaabiista kale ee Dhulbahanta meelaha ay dhaawaca ka tirsanayaan ama isleeyihiin siyaasadiina lagaga faruuran lagu ciyaaraya, in kaadhkaa loo adeegsado Habar Jeclo oo Buurmadow loo adeegsado. Kaadhkaasina uu yahay Majeerteen baan xidhiidh wanaagsan lasoo samaysanay, halkan kalaan soconnay, halkan baan soconnay, arrintanaan bahalaynay, tan kalaan bahalaynay, iyadoo Dhulbahantiya iyo Somaliland ba ay isla og yihiin arrintan aakhirka Habar Jeclay ku dambayn doontaa. Dee nin walowba adigu muraadso. Okay, mar hadday haddaba halkaa tahay Habar Jecla aad doonaysaan baa jirta. Somaliland idinkaa maamulaya, Dhulbaantana wuxuu doonayaa Ceerigaabo half and half.
Calanka Somaliland iyo calanka Khaatumo looga wada taago. Horta heshiiskiinu idinka taas aanu suuragal ku noqonayn, weligeedna aanu caqligal ku noqonayn. Haddaa iska yeeshaan qunyarna, dee aanana kama xumina, waa yeelaynaa, waa sida caadiga ah. Laakiin annaga meelaha kale aa isleedihiin waxbaa uga soo bahalaysan ama waxba uga soo xumaanaya ama kana ka soo xumaanaya, qadiyadii Somaliland oo zero dhulka ku dhacda mooyaane, wax nagaga xumaanaya oo shaya intuu doono ha noqdee ma jiro. Haddaba day, wax shaya oo nagaga xumaanaya ma jiro. Sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weeye, adag iyo Dhulbahante haddii deegaan noqotona, deegaankaygu waa noo kala calaamadsan yahay, waanu naqaanaa, mid kastaba intiisa wuu yaqaanaa. Hadday hadda noqoto mana Habar Jeclaa doonaysa deegaan Dhulbahante inay degto oo ka qaadatana, waa maya. Habar Jecla waxay ka mid ahayd un askartii ku dagaalamaysay Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Dhulbahantana waxay ku dagaalamayeen un Somaliland ma nihin. Hadda taana ma fahmaysaan? Marka almuhim, horta khiyaamadan ay dabadda usoo baxda way qaraxda, laakiin cidda ay markan la go'aysaa waa Garxajis, maaha Habar Jeclo. Haddaba taa ogaada, waa sax, Habar Jecle askarteeda ama ciidankeeda maxaabiista meesha waa lagaga imanaya, waa sax, taa anu waan hubaa 99% meesha waa lagaga imanayaa. Dhulbahantana si gaara buu ula hadhayaa, inta kale oo dhanna weliba intii horena sidaasaa lagu salaynayay, intii hore ee la sii daynayana sidaasaa lagu salaynayay, si aan berritoole saraakiisha qaaliga ah ee meesha ku xidhan iyo kuwa iyaga ka xidhan ee qaaliga ahaa aan la odhan kan iyo kana isu qalme eh, maxaa sidaa loo sameeyey. Ayaa xitaa waxaa loo sameeyey saraakiishii la islahaa Faysal bay u dhigmayaan iyo qeyrkii iyo Cali Wasaayi iyo raggii lamidka ahaa, in Majeerteen loo fududeeyo markiiba oo lagaga soo bedesho dablayaal, dablayaal lagaga soo bedesho. Waa fajida Ciro iyo Dhulbahanta oo wada shaqaynaya ay Habar Jecla u dhigeen, Habar Jeclana ay fahmi weydi adaday. Laakiin markay Habar Jecla maalinta ay baraarugtay arrintaa fahanto, waa easy iyaga iyo Dhulbahanta inay arrinta xal ka gaadhaan. Ilaa xalkaasi ma wuxuu doono noqdo, waa wax yaroo easy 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 aad u jilicsan. Laakiin cidda ay aakhirka dambe ku xumaanaysaa waa Garxajiso. Dee qoladii aan damiinka ka ahayn xaggan Muse Carre iyo Muse Ismaaciil iyo bariga fog, dee heshiiskaa tolkood u qaadeen ayuunbaan anaan ku qaadi. Muhiimadda waa taa. Nimankana meeshay doonayaan inay xoog ku soo galaan waa meeshaas idina aydan ku heshiinaynin. Anagu hadda haddaan Dhulbaanto usi saxeexno, war Ceergaabo qaybtiina idinkuma haysanee, kaale calanka Soomaaliya ee ka taaga, ka Khaatumo ka taaga, guryihiinna waxaa doontaan ku xidha, cashuurtiina ka qaata. Maxaa leedahay, dhul kale oo muran inagaga jiraana ma jire, dee dhulkiina uma soconno, anagana kaayaga uma socotaan. Maxaabiistan haysaana war dee waxa weeyaan berritoole wax kale waa dhici karaane, adna maxaabiistayda ii sii daa, adna kuwaaga ku sii daaya, waa easy to easy. Waa wax yaroo waxa weeyaan aan waxba aan wax saa usii weyni ku dhex jirin, waana hawl si gaara u dhammaan karta. Ilaahu dhisay doonto may u cuslaato. Waa hawl marka la garta ee loo xaajooday ee loo fadhiisto si gaara loo dhammayn karo. Marka almuhim, niman yahow, horta siyaasaddaasi waa faashil toosa oo Ciro iyo xukuumaddiisa ku dhacday. Annagana maaha dadka ay maxaa leedayay ku xumaanaysaa, xaqiiqdii waa idinka. Anagu xitaa laaluush baanu bixin karnaaba oo Khaatuma dhul bay baaraysaaye, maxaa leedayay, dee deegaanada aanu qayb wadaagta ka wada nahay ayaanu uga wada dhigi karnaa, gobolkii Buuhoodle oo dhammaystiran, dalka gobolkii Sool oo dhammaystiran ayaanuba Khaatumo uga wada dhigi karnaa, mogta?
Matalaadaynu siinaynaa, matalaadoo dhan baynu siinayna.
Waa Easy, waa easy.
Matalaadaynu siinaynaa.
Hadda fahma, laakiin idinku halkaa isleedihiin maxaa leedahay, Habar Jeclaa wax ka xumayseen, cidaa wax ka xumaynaysaan waa Somaliland, Habar Jecla maaha. Nothing else. Habar Jecla dhulkeeda way ku noolaan, reer ka qaadi karayaa ma jiro. Allaahuma salli calaa Maxamed, siyaasadeeda iyo jiritaankeeda weligeeda way sii wadan, laakiin barasho wanaagsan unbaa meesha ka dhacaysa sida caadiga ah. Hadda antaana ma fahantay ninka la yihahdo political, intaana ma fahantay? War political ma fahantay intaana? Ma fahmayo. Maxaysta wax fahmaya, ha fahmaya, laakiin Habar Jeclo laftigeeda caqligaa aynu sheegayna ma samayn karto ninka la yidhaahdo.
May maqlay, may maqlay, Ciise?
Awgana ma samayn karto, mid bayna ku samayn karin.
Wallaahi bilaahi tolaahi.
Habar Jeclo inaad Habar Jeclo maaha, Habar Jeclo maaha, Habar Jeclada naqaanay, Habar Jeclada joogta imika waa Habar Jeclo loo taliyo wey.
Runta Wala iskuulsanaya, may maqlay, may maqlay.
Dee awow, adigu go-aankaaga waad iska odhan kartaa, waa adiga imika baa calanka Soomaaliya qaatay, laakiin awow, xaqiiqdan anuu kuu sheegayaa reerkeenna.
Ka go'da awow, awow, ka go'da.
Maya, wallaahi anigu been kuu sheegi maayo, dhegeyso, rafaad badan baynu ka maraynaa arrintaas, runna waan kuusii sheegayaa.
Haddaba innagaa kala qaybsanayna dee markay saa tahay.
Reerkeenna Now Reerkeenna waxaa u taliya, awow, haddaad run doonayso, rag lacag ku sameeya, talada reerka lacag ku sameeya.
Eeg, horgalnimo badan.
Lacag ma aha inay lexe jeclo ku saleeyaan, lacag ku sameeya. Waa caaqilkaaga, waa caaqilkayga, waa suldaankaaga, waa suldaankayga, waa dhaqankaaga, waa dhaqankayga. Marka laga reebo suldaanka guud ee Habar Jeclo, inta kale oo dhani, walaahi bilaahi tallaahi, business maxaad ii haysaa bay ku saleeyaan. Business maxaad ii haysaa talada Habar Jeclo.
Wallaahi bilaahi tallaahi taa waan kuu qorsanahay, waan kuu qirsanahay boqolkiiba boqol.
Dee maxaad ii sheegi markaa? Maxaad ii sheegi?
Waan kuu qirsanahay, laakiin dee anigu kuwaygi awow, eeg awow, kuweenii saynu u dhisi lahayn maanta.
Nimanka salaadiinta kuwa maanta waxbaan ku tusayaa. Waxbaan ku tusayaa, wax yar baan ku tusayaa. Nimanka salaadiinta kuwa ah maanta, dee waa is dhegeysano. Nimanka maanta salaadiinta kuwa ah toddoba hudheel bay magaalada Hargeysa ka kala furteen, wallahi wallahi.
Wataan yaabaybe, wataan yaabaybe sida.
Isug, waxay u kala dheereeyaan oo iyaga laftigooda marmar isku qabsadaan kontaraaga dowladda ee hudheelkayga bariiska ha laga iibsaday iyo hudheelka hebel bariiska ha laga iibsadaa. Ninkii ugu dambeeyey hudheelkiisa maalin dhaweyta xadhigga laga jaray wuxuu ahaa ninka ina Xaaji Xuseen la yidhahdee, maxaa la yidhahday, Cibraan hadaday. Odayga Axmed Faarax wuu ku leeyahay ee suldaan, maxaa la yidhahdaa, suldaanka guud Axmed Faarax u ah.
Maxaa tii adeerkay gobaa ku jira?
Odayaasha Odayaasha Biciide labaa ku leh, labo adaday. Mid waa Suldaan Siciid.
Waa mid Soomaaliya, waa Bukar Cabdille, hadda kuu tirnaya, dhegeyso.
Midna Dee maxaad ii sheegi sida
Waa Bukar Cabdille, waxaa la yidhahdaa Xasan Mataan baa, waa Bukar Cabdille, ma garatay? Kow waa ina guuriyo, waxa weeye Axmed Farax waa laba, waxaa la yidhahdaa kalena waa Buur Madow, isagu waa boqor, boqor buu ku metelaa, waxa weeye isna waa afar.
Ku dar Suldaan Siciid, Suldaan Siciid oo ay Muuse Bixiis ku haysteen hudheel.
Intaas waa waaweynka dee, isagu waa hudheelle, waa waaweynka.
Ku dar, waxaad ku dartaa kan yar annaga aadamadoobaha iyaga suldaanka waa in Cabdi Sheebe, Sheebe Motors buu ku leeyahay, Sheebe Motors buu ku leeyahay Hargeysa.
Wakaa wakaa ninkii labada farood taageeri gacantaana rasaasta lagu galay, haddana tignikada keeni waayey, tignikada keeni waayey, maanta quluub looga baahnaa.
Hadaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Raggan marka, ragga aad talada ka sugaysaa markaa, iyaguna lacag bay sugayaan.
War warkan waan kuu hayaa dee awow, oo dhan waan kuu hayaa anigu Ciisow, eeg Ciisow, anigu xuduudkan waan ka tallaabay, maruusa been, xuduudkan maanta waan ka tallaabay.
Marka weligeen isu keeni mayno innaga iyo kuwaas, weligeen isu keeni mayno.
Aniguna ma doonin xuduudkan maanta aad kusii taagan tahay, waxa weeye Somaliland, Somaliland, Somaliland oo adiga kuma anfacayso. Inanka Habar Jecel shanaanti jirka ah ma anfacayso. Meesha waxa weeye haddii layna iibsaday innagu, war waxa weeye caqligeennii, waxa weeye caqligii Habar Jeclo dhaliirtu ku jira inanka dhimanaya waxa weeye raggan la soo qorayo, raggan waxa weeye dhiggooda la iibsanaya waa dhalinyaro oo waa innaga, waa raggaa waxa weeye adiga kaa sii yaryar, waa raggaa innaga inaga sii yaryar, waa raggaa innaga inaga sii yaryar, waa jiriga soo dhalan doona, cidaynu dhalay weeyi. Laakiin odayaashani iyagu dantii ay lahaayeen dee gaadhi danigood, laakiin innagaa wax bedeli karnaa. Muxuu gaadhba gaadh bedelay? Goor dambaa timi weeye sheekadu. Ey, innagu maxaynu fulin karnaa? Innagu waxaynu fulin karnaa inaynu nidhaahno waa nin dagaal baba jiraba, inamadaa waxa weeye ciidamadeena dhimanaya maanta inaynu suduuda samayno, maanta inaynu samayno horumarka deegaanimadeenna, inaynu samayno awow, ila Ilaahay baa ku dilayey. Somalilaanta lagu sheegaya baynu kasoo horjeesanayno, cunaha qabno naha noo cod, noo doorasho, noo niiko, noocaan wafta lagu xidho, waxa weeye caankii khaysiinta, waxa weeye kii Somaliland. Taasaan anigu taaganayniyow. Anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaaliya.
Ay aw Aw hay, sidan yare aad hadalka uga leedahay uma fududa bahashu. Hada faham.
Waan ogahay, waan ogahay.
Bahashan Bahashan lacag baa lagu iibgeeyaa, inaguna jeebkeenna ma buuxo.
Waan ogahay, waan ogahay.
Salaadiintan inagaaba iibsan kari lahayn haddii salaadiintan maanta aynu milyaneer midhanahay.
Laakiin imika anigu Soomaaliya u duulaya, gabadhii Soomaaliyaan aadaya anigu.
Dee Soomaaliya haddaad aadana marti baad ku noqon Muqdisho, wax weyn oo macno loo kaaga imanaya ma jirto.
Maaha saasoo dhan maaha.
Wallahi.
Maantay dhowdahay waa one chance one goal, ma maqasho? One chance one goal maanta wallaahi oo bilaahi oo tala chance ina dhaafe.
Aw midfaan, hal qof naftiisa wuu isaga shaqo tegi karaa, laakiin sida deegaankaaga u bedeshaa waxay kaaga baahan tahay.
Maaha aw anigu qofka ma hadlayo, Habar Jeclo dhan baa ka hadlaya anigu deegaankeena.
No, dee Dee ama haaye, wixii fahan Habar Jecla maaha qulux qulux inta loo tumo hal mar qac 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 wax ku wada fahmaysa oo ku yaacaysa maaha.
Sax.
Arrintan dadaal waxay u baahan tahay, dadaal dheer bay u baahan tahay. Anuu xaqiiq baan ku sheegaya, ilaa iyo intuu Cabdiraxmaan Cirro kursiga qabsaday, halkan anigu ololaan ka waday, ololaha aan ka waday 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 waday, aan maskaxdayda iyo wax kasta howl ah aan u joojiyey. Inta keliya ka hirgashay waxay ahayd Habar Jecla inay wax soo yara faahfaahanto imika balmuda. Intaa waa ku guulaystay, laakiin weli ma dhowa, fari kama qodna. Sababta ayna uga qodnayn ma taqaannaa? In qof kastaaba dareenku horta galo oo uu gaadho waa arrin u baahan samir badan, waqti badan iyo howlo badan oo dhaca.
Howlo badan oo tallaabadii walba ay dadku wax ka bartaan. Shalay mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkii waxaan ka barannay in dhalinyaradan Habar Jeclo aan cididanka lahayn, dowladidanka lahayn, xabadda loogu furayo sida ariga la odhanayo ku fura adaday, sida rasaasta loola dhacayo waad arkaysay meesha. Maxaa sabab u ahaa? Waxaan sabab u ahaa waxyaabaha meesha ka jira. Waaye ka kaalay iyo berritooda ayaan mudaharaad dambe idinku soo noqonay, qof kastaaba ha cabsado. Ka kaalay. Maxaynu kaloo ka barannay? Faashilka meeshan ka jiraa inuu yahay faashil xitaa dhaqankeenna ku salaysan, aan ahaynba xagga dowladdo keliya. Dhaqanka iyo cidda dowladda inagu mateshaa inay tahay cidda fadeexadaysan ee faashilkan uu bahalaysan yahay.
Waaye hal su'aal Taa waan kuu sheegay, hal su'aal ma ku weydiiya adoo sii wataa hal su'aal. Ow inagoo waxa weeye dhalinyarta inagu miyaynan mudaharaadkiina inagoo waxa weeye shalay tula wadanay oo khasaarihii naga soo gaadhnaa aynu ogeyn ama khasaarihii naga soo gaadhin inagu waxa weeye haddii aynu maanta nidhahno war waxaasaa naga soo gaadhay waanu baqana, soo in laga guulaystay muhiimadu maaha. Eeg eeg
No, sidaa maaha.
Eeg odayaasheenii way ku dhaarteen dhabarkana lagama soo taaban, waynu arkaynaysa way hadlayin aw ta waan ku ogsona. Eeg xaggii dhaqankaana naga soo mara iyo odayaasha dabdamis baa la sameeyey wax la yidhaahdo, laakiin dhalinyarteennii inagu in dabdamiska aanay qaadan.
Arrinta odayaal ma dhamayn. Awow, waxbaan kuu sheegayaa, arrin odayaal dhameeyeen weli ma jirto.
Dee caloosho shaqaysa dee intii ku matalaysay meesha.
Awow, wax fahan. Dadkii tabashada ku jirtay ee dhalinyaradii borogaraamkii way isa sii gaadhsiiyeen. Waxaynu ku guuleysanay ilmo Faysal Cabdi Bootaan inay hadlaan. Waxaynu ku guuleysanay in guri kasta oo Burco ku yaala iyo Habar Jeclo laga dareemo in nuuxda noocaasi jirto. Haddana waxaynu wadanaa dabagalka sii fashilinta siraha dahsoon in ay iyaguna dibadda usoo baxaan. Marka wararkan oo kale dadka aad gaadhsiiso ee la ogaado reer kastoo Isaaqa ama Somaliland inuu maxaabiistiisii si gaara oo aan dowladnimo ahayn u doonayo, kuwii hore ee lasoo daayena reere reere loo soo daayey oo maanta lagu faanayo oo laleeyahay 41 baa xukuumaddani soo daysay. Fahan, halkaas tusaalay ku tahay adiga, tusaalaan ku siinayaa. 41-ka la sheegaya labada jeer la soo kala daayay, Habar Jecle maxaa ugu jira? Islaam baa mid kaga jirta. 25-kii hore islaam baa kaga jirtay, 11-kii dambena nin baa kaga jiray. Waa nin iyo gabadh. Hadda hadalkayga fahan. Yay ahaayeen Isug dee.
Waa laba nin waa laba nin iyo 2 sano la haystay, waa laba nin iyo 2 sano la haystay. Sii daawo.
War intii la doona hala haystee, sugaa wala waa maxaabiis waxaan. Okay, yay ahaayeen haddaba dadka aadka u dadaalayay ee xadhkahan xidhxidha ee raacay? Intooda badan Garxajis bay ahayd. 17 baa walaaladeedan Garxajis ugu jiray kuwii hore 25-kii hadaday. Kuwan dambena laba nin baa ugu jiray. Hadda halkaana ma fahanti? Waa imisa? 17 iyo 2 waa 19. Hadaday. Halkaa marka aad ka eegto dadkiina iminka loo bayaamiyey si caadiya in reer kastaaba sidiisa Dhulbahante uu ula hadlayo oo wixiisa uu kala soo baxayo, Habar Jecle waabaa u baryaya. Weliba anigu waxaan kuu ogahay 18-ka May Suldaanka Warsangeli waxaa lagu wareejinayaa 67 maxbuus oo hadda jeelka ku xidhan. Waa Suldaanka Warsangeli, waana 18-ka May. Taasina markay dhacdo, baraarug kale oo Habar Jeclada maxaa leedahay xaggeeda sii baraarugta baa imanaya. Dafaan waxaynu ka hayno ee Harti oo dhanna aynu ka hayno maxaabiis waa imisa? Halka inaga 400 oo nin laynaga hayo, waxaynu ka haynaa waa waxaan 100 nin gaadhin. 60 markii la sii daayana maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay waxaan 10, dhowr iyo 20 meelaha ka ahayn. Hadda faham, then adiga iyadoo raggaagii ay wada maqan yihiin ayaad waxaad ogaan doontaa Somaliland inaan hal qof u xidhnayn oo maxbuus ah, dhammaantoodna la sii daayey. Adaday hadda halkaa ma fahanti? Nimanka inoola midka ah ee iyaguna aan xilli xataa aan wax dadaala weyn ku jirin, wax badanna ogeyn, waa Habar Awal. Iyagana ragga ka xidhan ma tiro badna. Alleele garka yogorku waa nin magac leh, laakiin ma tiro badna.
Qudaarta naga daayaan, iyagu buug bay qoranayaan oo iyagu waxba mama dareensanee, iyagu raggoodii ma dareensanee.
Sheeka ciyaalka aw, sheeka ciyaalka jooji dee, bila caleyk.
May wallahi sheeka ciyaaliga ma ahayna.
Maxaa waa khudaar iyo sheeka leele iyo war waxaasoo kale, sheeka reer miyiga inaga daawo.
Ma wallahi.
Waxa xidhan waa rag. Waxaad u fekeraysaa waa rag, waxa iyaga ka xidhan waa rag. Eg, muhiimaddu waxa weeye iyagu xataa al'aan dhaqankoodii xitaa arrintan ma oga, mana hadal hayaan. Waxay moodayaan sidii berigii Muuse xilka loogu wareejiyey dowladdii inay dadku ay sugayaan maxaabiistaasi dowladooda u dooda, saasay sugayaan. Meeshana dowladii ma jirto haddee, waa Garxajisow sidaada isu amar, reer walowba sidaada isu amar. Waa intuu dee ninkan caaqilka inoo sheegay. Hada faham,
War awow, aad baan ku fahmay Ciise ween. Horta aad baad mahadsantahay awow. Waxa weeye sharaf iyo karaamo. Anugu de waxa weeye mawduucyadaada, tobiyadaada, dhammaan Habar Jeclo dhan way ku wadataa, way kuu daba feeraysaa. Wallaahi bilaahi oo tolaaha, inanka Habar Jeclo, inanka jiidda jooga, inanka Balya Khayro maanta waxa weye ku tababaranaya, inanka Shiikh iyo inanka Bixin ku.